Waa Arbaca, waana 17-ka bisha 12aad, sanadku waa 2025. Warbixintan halka aad kala socotaana waa Ubaxle Media 24, xaruntiisii Birmingham. Maanta, daawadayaal, waxaa ka degay magaalada Kismaayo ee caasimadda dowlad goboleedka Jubbaland, oo dhowaan ku dhawaaqay inuu Soomaaliya ka go'ay, maamulka taagta daran ee iskii isu taagi kari waayey, iskii u tashan kari waayey, ee Muqdisho iyo Xasan Gurguurtana aanay dib uga tirsanayn, ee ay yihiin dowlad buuxda oo la yidhaha Jubbaland State oo ka dowlad gaar ah ayay ku dhawaaqeen. Sida muuqata, Siciid Deni oo isna maamul goboleedka Puntland oo dhowaanaha isaguna in badan lasoo hadalhayay inay gaar u tashanayaan ayaa isaguna maanta booqasho ugu tegey. Labadan hore uga tirsanaa maamul goboleedada ay sheegato Muqdisho ayaa labaduba waxa ay yihiin laba maamul goboleed oo xoog weyn oo isku filan oo dekado leh, eerboodda leh, amni leh, ciidamo u gaara leh. Weliba dhowr jeeroo Gurguurta iyo kooxihiisu isku dayeen inay xoog ku muquuniyaan soo eryaday. Horta marka hore waa u hambalyeynaynaa labada maamul ee dadkooda u taliyey ee aan ka door bidin inay sida Xasan Gurguurta dilaal iyo dowlad kale carqaladee aanay ku meeraalaysanin. Deegaanadooday u taliyeen, dadkooday u taliyeen, dowlado buuxday ka dhaliyeen, nidaam iyo sistem kala dambeynay ka dhaliyeen, caalamku wuxuu arko oo dowladu aqoonsaday ka taliyeen. Kumay wareegaalaysanin oo xasad kumay noqon cid kale iyadoo ay iyagu xaar ka lo'da ku dul fadhiyaan. Aad baan ugu mahadnaqaynaa uguna hambalyaynaynaa labada maamulba. Weliba waxaanu soo dhoweynaynaa inay noqdaan dowlado gaara, maadaama ay bad leeyihiin oo eerboodda leeyihiin oo isku filan yihiin oo dhaqaale leeyihiin. Waa ku talinaynaa inay noqdaan dowlado iskoodu madax bannaan oo tashan kara. Waana soo dhoweynaynaa. Isu tegidda maanta ayaa iyaduna markhaati ka ah in wada shaqayn toosiha ay labadaa ka dhaxayso, Gurguurta iyo Muqdishona ay ka tashadeen. Waxay ahaayeen oo aan idinku darayaa warbixinta, labadan maamul, labada madaxweyne waxay ahaayeen kuwii dhisay Xasan Gurguurte ee inadeerkood oo Siciid Deniya uga hiiliyey una arkayay qof dhisi kara ummad Soomaaliyeed, laakiin aakhirkii noqday ninkaa ummadda Soomaaliyeedna xasadka ku ah, munaafaqadda ka shaqaynaya, xumaanta ka shaqaynaya, kuwii uu la joogay ee uu ka dhashay ee Muqdishona aan hal tallaabo u qaban. Wuxuu yeelo mooye aan wax allaale wuxuu u soo kordhiyay aanay jirin. 4 sannadood muddo aan gaadhin buu milyaneeriska adduunka ka mid noqday. Shalayna waa faramadhnaa, waa timirba dhinac loo eryanayo, wayna ogeen. Kamuu fakerin ummadaada dhis, kamuu fakerin Muqdisho oo dhan oo Soomaaliba matalaysa inta ku hoos tagta ayaad madax u tahay, ka shaqee amnigooda oo isu jiid oo sharaf iyo karaamo kaga shaqeeya. Wuxuu ku shaqaystay Ismaaciil Cumar Geelle oo danihiisa ku fushaday, waana halka uu ilaa iyo maanta fadhiyo ee ay kuwii dhisay kaga tashadeen. Dhoolatuskan awoodeed waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Puntland isaguna Cabdiraxmaan Faroole iyo Siciid Deni, labada awoodood ee ka degay maanta Kismaayo, isla markaana la kulmay awoodda maxaa la yidhaha Axmed Madoobe iyo Jubbaland. Waxay soo afjaraysaa riyadii, dreamkii, nacasnimadii, danla-aantii Muqdisho taalle bay soo afjaraysaa. Waxa ay yihiin oo ay ku khushuucsan yihiin oo weliba senators fara badan halkan aad ka aragtaan iyaguna ay kaga mid yihiin tegidda Deni iyo isugu tageen Axmed Madoobe, inay soo afjarayaan waxa uu dhoodhoobayo Xasan Gurguurta. Hadduu Muqdisho ka talinayo, ila isagaa Muqdisho ummaddii Soomaaliyeed ee markii hore danta moodaysay labadani ka midka ahaayeen, isagaa Muqdisho ka doortay oo isku dayey inuu ummadda kalena xasad ku noqdo, Muqdishona meel gaadhsiin waayo. Xasan Gurgurta hadduu Muqdisho u talinayo iyo hadduu Hawiye u talinayaba, maanta Soomaalidii kale way ka tashatay. Waxaanu leenahay walaalahayaga Soomaaliyeed, haddaa idinkoo Soomaali ah wax samaysataanna waa idiin hambalyeynaynaa.
Oo aad mar uun amniga iyo sharafta iyo doorashooyinka iyo quruxda Somaliland taalla aad soo gaadhaan oo aynu laba dowladood darisa noqonnona, waa idiin hambalyeynaynaa. Haddaad kala tashataan oo aad sidaa aad isu afgaran weydeen, dee Xamartaa marba ka yimaadaa dilaal ka noqonaya, lacagta ka urursanaya, aydaan dib isugu hadlaynina, qolo waliba dhinaceeda u tashatana, waa idinku hambalyeynanaa, waana soo dhaweynaynaa. Si gaara waxaan uu soo dhaweynaynaa maamul goboleedka Puntland. Waxaan arkayay iyadana aan mar kale Wasiir Juxa ugu hambalyeynaya, wasiirka amni arrimaha gudaha ee Puntland. Qoraalu maanta soo saaray baan arkayo, waxaa ku qornaa oo uu yidhi: Badhan waxaanu ku xidhnay dhallinyaro calanka tawxiidka ee Somaliland muuqaallo aan qurux badnayn oo dhaqanka iyo diinta kasoo horjeeda iskaga duubay. Markaa tawxiidka iyo calanka Somaliland iyo tawxiidkiisa ayaanu ilaalinaynay ee ma jirin, buu yidhi, dad siyaasiyiina oo Somaliland ka tirsan oo aanu calankii Somaliland baa sidataan u xidhnay, ma jirta, buu yidhi. Waa uga hambalyeynaynaa isaguna, waana uga mahadnaqaynaa in tawxiidka, calankaa tawxiidka qiimaha uu leeyahay meesha uu yaallaba lagu ilaaliyo. Isna waa uga hambalyeynaynaa. Maamulka dariska iyaga ah ee Puntland waxaanu leenahay, haddaa dowlad waa isku filantihiina, dowlad gaar u taagan noqonaysaan, waa idin soo dhaweynaynaa. Deris wanaag baanu idinku soo dhaweynaynaa. Laba dowladood derisaynu noqonaynaa. Dee annaga Xamar iyo waxa ka jira iyo nimankaa, maxaa la yidhaahdaa, dantoodii xaarka lo-aad inay ku dul fadhiyaan ka dhaafi weyday ee Soomaalina magacoodii dilay, iyana magacoodii iska dilay, waxba dambe ku darsan mayno, nagamana dhexeeyaan, derisnimana nagama dhexaysa, idinkaa noo dhowe. Dowlad buuxda oo Puntland la yidhaahdo oo af Soomaali ku hadasha oo aanu deris wanaag iyo walaaltinimo ku noolaano ayaanu idinkana idiin rajaynayna, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Xasan Gurguurtana maanta qalbaddaa jebiseen. Xumaantaa iyo in qalbadda la jebiyo iyo in Soomaaliya intay leegtahay ka hor timaadan isagaa galabsaday oo ka dhammaan waayey inuu ummad Soomaaliyeed xaasidnimadeeda iyo ka daba shaqaynteeda ka shaqeeyo, halka uu goofka uu isagu ka taliyay ee joogo meel gaadhsiin lahaa. 4tii sannadood waxay ugu dhammaatay sidii 1 kilomitir loogu ilaalinayay, ciidamo Afrikaan ugu ilaalinaysay, isna uu lacag uga urursanayay. Waxa keliya uu ka shaqeeye uu xoogga u leeyahayna ay tahay xaasidnimo uu cid kale xaasidayo. Weliba damiirkiisa iyo dadnimadiisa waxaa kuma keenin, waxaa ku shaqaystay Ismaaciil Cumar Geelle. Daawadayaal, saaxiibayaal, intaynu mar kale is arkayno, sidaa iyo nabadgelyaha.
Macaamiil u isticmaal adeegga eDahab dhammaan baahiyaha ganacsi sida ku iibso, lacag dirid, ku shuba rebayd iyo internet iyo dhammaan wax kastoo aad isticmaal lacageed uga baahato.